Waxaan rajaynayaa fariinteena inay gaari doonto. Haddii uu yahay qof toosanna, macnihii uu ka soo jawaabi doonaa si saraaxad leh, qowmiyaddaas oo dhan uu u jawaabi doonaa iyo Soomaali. Waayo macnihi wax tirtirmaaya ma ahan, dheeldheel ku tirtirmaaya. Qoom dhan oo la yidhi wicilaa tihiin, oo shariif leh, oo sharaf leh, oo ma arkaysa macnihii tuug leh, oo qaniis leh, oo ma arkaysa macnihii sharmuuto leh, oo wadaadda leh, oo dhallinyaro leh, oo ma arkaysa dad karaamaysan ku jiro, owliye ku jirto, yacni inma wicilaa tihiin. Isla Itoobiyaanka haddaan u noqonno, Boqor Geediyow, shalay macnihii dadka maantay adigu aad waalidka u tahay ama boqorka aad u tahay wicilada ku tilmaamaya Raxaweyn waxay ku dareen in ma arkaysa xildhibaanadii ku dareen noqday shacabkooda in guryaha Xamar loogu daadanayo, eeraboorka lagu qashqashaaday. Sareedaa ka mid ahayd nin sarkaal ciidan ah, qaranka u soo halgamay, oo taliyihii dhammaa ee qaybta lixdamaad wiilkiisii geeriyooday, General Cabdulaahi Maxamed Ciiro oo ka soo jeeda Tiyeglow ayaa ka mid ahaa dadka ma arkaysa macnihii eeraboorka loo istaagay oo xasaanad loo xildhibaan ah. Su-aasha marka aan qabaa waxay tahay, haddii shalay aad dhahdeen ragga idaacadda soo istaagay waa dadka aad adigu boqorka u tahay sida aad sheegato Hawiye ah, Axmed Diiriye wiilkiisaa ka mid ahaa oo macnihii afhayeenkii beesha Hawiye, dadka Hawiye laga tilmaamo ayaa idaacadda yimaaday oo odayaal sheeganaya. Waxay dhaheen dadka ma arkaysa xildhibaanada 25-ka ah ee ma arkaysa macnihii reer Mayland markay mudaharaadeen, macnihii dadkoodii la dareen noqday Etoobiyay noqdeen, waa la laynayaa, waxa weeye guryaha loogu dhacayaa, sidaasay dhaheen. Boqorow, Etoobiya ciddii taageerta waa in la laayaa, guryaha loogu dhaco, adinkaa yiri. Waa haddii Hawiye iyo Raxweyn loo xisaabtamo maantay. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, maantay madaxweynaha Soomaaliya ayaa Adhisababa ka degay marka Turkiya laga yimaado, gacantana soo shumiyey Abi, isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad, ha lala dagaalamo. Boqor Geedi Shadoorow, aad ii dhegayso. Waay Cali Balcad baa la socday, kuwa madaxyo yuul ah oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh la socday baa jira oo idaacadda aan ka aragnay. Su-aashayda waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad yaa iyo ma arkaysa macnihii raggii la socday Adhisababa tegey oo macnihii ciidamada marineeska badda Etoobiya, ma arkaysa bad ma lahane, yacni ubaxa soo dhigay, u sujuuday, diinta ku gafay, ma loo daadanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo Cali Balcad iyo qoyskiisii? Ma u daadanaysaan? Ma noo sheegi kartaan? Jawaab ma na siin kartaan? Idaacadda ma soo istaagi kartaan si la mid ah doraad Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo ma arkayse Mashruuc iyo raggii ma arkayse yidhi annagu Masaari ma doonayno, Itoobiyana derisaanu nahay, oo macnihii calanka Soomaaliya iyadaa Villa Soomaaliya keentay markii macnihii loo diiday dowladda Villa Soomaaliya, waana run. Dadkii sidaas yidhi guryaha loogu dhacayaa, waa loo daadanayaa, ha toobad keenaanu ayaa dhahdeen, sidii toobadda inaad idinku leedihiin, sidii in adinka laydin toobad keenayo oo kale. Su-aasha marka hadda meesha taalla waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo hadda fresh ah Adhisababa xaramka ka dhigtay mudaharaadkiinni, idaacadda idinkoo taagan odayaashii Hawiye, ma idin arki karnaa idinkoo dhahaaya Xasan iyo tiimkiisii waan u daadanaynaa, bal ciidamada marineeska Itoobiyaanka ayuu ubax soo dhigay una sujuuday, oo ka dhigan Etoobiya bad ma lahane, baddeena inay u soo socdaan? Ma u daadanaysaan mise hadalka aad wadeen qabyaalad buu ahaa? Marka soo ma dhihi karno haddaad u daadan weydaan Xasan, aad u daadan weydeen caawa, aad u daadin weydeen shalay xalay, inaad qabyaalad keliya macnihii aad ku dhaqantaan, Etoobiyaan aydan diidanayn, Yuhuud aydan diidanayn, gaal aydan diidanayn, Muslin aydan diidanayn, laakiin macnihii la jiifiyaano bannaan dantiinnii keliya inaad fiirsanaysaan? Soo macnaheedu sidaasi ma ahan? Marka walaalayaal, ma arkaysa su-aashaasi ayaan weydiinayaa odayaasha Hawiye oo Boqor Geedi Shadoor ugu horreeya, maadaama media uu soo istaagay oo gardhigtay magaalada Beledweyne inay dhahaan Cabdulaahi Ganey.
Oo ayaan dhoweyd Etoobiya u galay inta la yidhi Hiiraan State baan madaxweyne u aha yidhi, oo mar warqad laga soo saaray oo la yidhi macnihi waa khaa'inul waddan, meeshii lagu arko waa in lasoo xiraa ama lasoo dilaa. Hadda ma arkayse Sanbaloolshe isagoo isla fadhiya ayaan dhoweyd waa aragnay. Sanbaloolshe haddana wuxuu leeyahay haddaan Xamar ku noqonno warqaddii waa lagaa tirtirayaa. Su-aal marka, haddaan dowladnimo u shaqaynayno, haddii qof khaa'inul waddan ama warqad macnihii lasoo saaro, warqadda macnihii ma waxaa ka tirtiri karaa isla shaksi, mise nidaam judicial aan ku shaqayna annaga? Dowladnimadu ma qof baa oo adigu marka aad rabtid sidii ma arkayse mooryaan waddo fadhiyo oo kale, gaarigan intaas dhiib 1 milyan, haddii ma arkayse macnihii halkii milyan aan dhiibo gaarigu uu socon karaa, dembiile ma ahan. Haddii 1 milyan uu dhiibi waayo gaarigu waa dembiile, ma dhaqaaqi karo. Macnuhu ma saasa? Yacni shalay macnihii warqad baa ka qorteen, waxaa dhahdeen waa dembiile. Maantana haddii aad heshiiseen oo sida aad rabteen uu yeelay, haddana waa lagaa tirayaa warqaddii. Marka maxkamad ma jirto. Qofkii war idinka diida warqadaad u soo qoraysaan in the name of the government, magaca dowladda, waa been. Haddii uu macnihii idinka yeelo, haye, warqaddii waa lagaa dahay. Marka Axmed Madoobe hadda khaa'inul waddanaa ku qorteen, soo ma? Haddii maanta Axmed Madoobe aad heshiisaan, haddana warqaddii waa ka noqonaysaan miya? Ma taasaa dowladnimo ah? Dowladnimadu ma sidaasay u dhigan tahay? Dowladnimadu macnihii warqad adigu aad qoratay oo haddana ma arkaysa haddii aad rabtid aad cafinaysid qofkii, adiga adaa qoraaya, marka adaana u xalaalaynaya, adaana u xaaraantinimaynaya. Macnuhu ma saasa? Sidaasaan u aragnaa. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii fayraska uu iska badan yahay, balse laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation, macnihii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan xaqiiqada usoo bandhigno. Marka doodda meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole Etoobiya waa cadow halala dagaalam isagaa yidhi. Maantana ciidamadii badda Etoobiya ayuu ma arkaysa ubax soo dhigay. Soomaaliyay maxay ka dhigan tahay marka? Maa macnaa Etoobiya iyo annaga badnagama dhexayso ma? Laakiin ciidamada badda Etoobiya in madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa uu ubax soo dhigo, uu u sujuudo, maxay ka dhigan tahay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Livekan halkaasaan kusoo gaabin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Inkastoo ma arkaysa Maxamuud Faarax uu doonayo inuu warramo, mid iyo labo haddaan ka gaarno waa soo qabanaynaa, haddii kalena waxaa weeye waa si ka sii gudbi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, waa joogtaa, maxaa soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Facebookan macalinka lugeeya liveka waa iga xidhan yahay, ciwaanka waa iga xidhan yahay, block baa iga saaran. Blocka waa inaad iga qaadaa, liveka ma arko.
Maxamuud Faaraxow.
Marka ii sheeg.
Maxamuud Faaraxow, block anigu qofna ma saarin ee ma arkaysa meeshaan.
Maya, wuu ku xidhan yahay.
Maya, block aniga ma saarin hadda aan kula hadlaayo.
Maya, waa Ciwaanka un, waa ciwaanka un, waa ciwaanka un, waa ciwaanka un. Adiga ma ahan kuleeyahay, kuwa kale oo dhan waa ii furan yihiin. Ii wado topica, ii sheeg.
Maxamuud Faarax, macnihii ciwaankan waa la soo galay aan ku dhahay. Dadka igu xidhan oo dhan ima arkaayaan 99% hadda dagaal baa jira.
Waa iga xidhan yahay ba aniga.
Dadkoo dhan saasay u cabaadayaan, way la soo hadleen, layma arkaayo inta badan.
Ii sheeg topica marka.
Ciidamada badda Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud salaanow u saaray, daraadna wuxuu lahaa ma arkaysa macnihii xildhibaanada Raxaweyn guryaha loogu daadanayaa. Waaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud guryaha ma loogu daadanaya isagii Cali Balcad?
Maya, maya walaal, hawiyuhu ma dembaabo. Markuu hawiye yahay ma dembaabo. Hadduu hawiyaha xataa gumaadayana ma dembaabo, waayo 1991 ilaa iyo maalinkaa maanta ah markii madaxtooyada ay galeen, haddaan tusaale usoo qaato, dowladdii ay ka baxday, nusuustu waxay ii sheegeen.